Maxaa la odhan karaa ergooyinkii hore way fashiliyeen oo ergooyinkii iminka khilaafka soo xaliyey ay ku guuleysteen?
Waxaa kaloo iyaduna ka mid ahayd waxyaabaha iminka taariikhda marka isbedesho, dee iminka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo iminka ka mid ah garaadada gobolka Sool, inuu isagu xataa laftiisu ka mid ahaa dadkii khilaafkan Somaliland ka taagnaa muddada labada sana ah ka qayb qaatay inuu magaranaysaayey dhexdhexaadinta ka xal loo helo ka qaatay.
Toddobaadkan gudihiisa waxaa soo gabagaboobay khilaafkii muddada labada sana ah ka socday Somaliland ee u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, kaasoo isku khilaafsanaayeen siday usoo kala horeynayaan doorashooyinka ururada iyo sidoo kale doorashada madaxtooyadu. Khilaafkani ayaa waxaa soo gabagabaysay ergada beesha bariga Burco. Haddaba muddadii khilaafkaasi socday ayaan falanqeyntaynani ku eegi doonaa, waxaana igala qeyb geli doonaa weriye Salebaan Ibraahim Xaashi. Salebaan, waan kusoo dhaweynayaa. Horta khilaafkani muxuu ku bilowday?
Guuleed Culaamow, aad baad mahadsan tahay. Somaliland waxaa lasoo gebagabeeyey oo xal magaranaysa kama dambeys ah laga gaadhay khilaaf soo taxnaa muddo 2 sano ah oo lagu tilmaamo inuu ka mid ahaa khilaafyadii siyaasiga ahaa ee ugu muddada dheeraa Somaliland muddadii hanaankan dimuqraadiyaddu uu ka hana qaaday, sal u ah waxyaabaha laisku hayo dhinaca doorashooyinku. Khilaafkani wuxuu soo jiitamayey, sidaan sheegay, muddo 2 sano ah. Waxaanu la sheegaa ifafaalihiisu ama inuu bilowgiisu uu kasoo bilowday markii magaranaysaayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dib golaha wakiilada ugu soo celiyey dabayaaqadii bishii Agost 2021-kii xeerkii wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka xeer 14/2021 ay u bixiyeen golihii hore ee wakiilada Somaliland. Xeerkaasi oo nuxurkiisa guud uu ahaa in doorasho toos ah oo urura ah la galo ayay golaha hore soo jeediyeen, madaxweynaha ayay u gudbiyeen, saxiixiisoo keliya ayaa ka dhinaa wakhtigaasi. Kabacdi madaxweynuhu dib ayuu golihii wakiilada ee cusbaa ee la doortay dib ugu soo celiyey, isagoo oo ku sababeynaya in qodobo ka mid a xeerkaasi aanay dastuurka waafaqsanayn. Marka xeerkaasi waxa uu ahaa xeer golihii hore sameeyey oo doorasho toos ah in la galo sheegaya ama tilmaamayay. Marka haddii madaxweynuhu aanu golaha dib ugu soo celin lahayn oo uu saxiixi lahaa, wuxuu noqon lahaa xeer toos ah oo doorashooyin ururo magaranaysa u gogol xaadha inay dalka ka dhacaan. Markaas halkaas ayaa doodu ka bilaabantay. Markii madaxweynuhu soo celiyey ee golaha wakiilada ku soo celiyey, halkaas ayuu khilaafku xuduntiisu ka bilaabantay. Waxaanu khilaafkaasi salka ku hayay oo u kala qaybiyey golihii wakiilada ee cusbaa laba garab, oo ahaa garab leh madaxweynuhu soo jeedintiisa ama soo celintiisu waa sharci oo waa in waxa uu soo jeediyey ama wax laga bedelaa oo magaranaysaayey soo jeedinta madaxweynaha la aqbalaa, iyo qole ku doodeysay oo leh madaxweynaha xeerkaasi xafiiskiisa ku muddo dhaafay, waktigii loo baahnaa ee dastuurku dhigayay ahayd 21 cisho way dhaaftay, xeerkaasna saas u dhaqan gal ku yahay. Halkaas ayuu khilaaf ka bilaabmay. Golaha wakiilada laba garab ayuu qaybiyey: garab taageersan nuxurka xeerkan oo ah in ururada la furo ahayd, iyo koox lahayd iyaguna xeerkani wax kabedelka madaxweyne soo codsaday waa in loo codeeya. Halkaas ayuu khilaaf ka soo bilowday. Markii dambe waa kii gaadhay markii magaranaysa golaha uu aad u kala qaybiyey, maxkamadda sare ayaa loo gudbiyey oo 46 xildhibaan oo golaha wakiilada ka tirsan oo taageersan ayagu in ururada siyaasadda la furo ay bishii December u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, iyagoo ka codsanaya inay tafsiir sharci ka bixiso maxay ahayday xeerkaasi ururada siyaasadda ee madaxweynuhu uu golaha wakiilada ku soo celiyey. Isla bishii koobaad ee sanadkii 2022-ka ayaa sidoo kale xildhibaano ayaa sidoo kale mudanayaal ka tirsan ayaa sidoo kale muwaadiniin reer Somaliland ah oo tiradoodu gaaraysa 24 sidoo kale ay maxkamadda sare ay u gudbiyeen iyaguna codsi ay leeyihiin waxaanu xaq dastuuriya u leenahay in maxkamaddu noo ogolaato ama noo farsiiso inaanu xaq u leenahay in aan ururo furano. Maxkamadda sare Somaliland labadaas dacwadood ayaa gaadhay, taa xildhibaanadu wateen iyo taa muwaadiniintu ay wateen. Kabacdi waxaa dhacday in maxkamadda sare ay qaraar ka soo saarto oo ay ka garnaqdo 16-kii bishii koowaad ee 2022-ka. Maxkamadda sare qaraarka ay soo saartay waxa ay meesha kaga saartay oo ay deedafaysay ama ay laashay dacwaddii ama codsigii fasiraadda ee xildhibaanada golaha wakiilada ee 46-ka ahi ay codsanayeen. Waxaanay maxkamaddu ogolaatay 24-kii muwaadin dacwaddii ay maxkamadda sare usoo gudbiyeen. Halkaana maxkamadda sare qaarada ka saartay waxaa ka mid ahayd in doorasho toos ah oo urur ah la galo. Halkaas ayaa markaa magaranaysaye khilaafku markii dambena uu kasii laba kacleeyey oo uu magaranaysaye kasii qarxay.
Waayo Saleebanow, markaa maxaa sabab ahaa inuu khilaafku daba dheeraado?
Khilaafkaas waxaa sidaa aan sheegay 2 sano ayuu soo socday, wuu daba dheeraaday. Waxyaabaha xudunta u ahaa daba dheeristiisuna waxay ahayd oo markii dambe magaranaysaay sal u ahaa arrimo siyaasadeed oo inta badan maadaama oo golaha wakiilada Somaliland oo ahaa golo cusub uu shirguddoon cusub oo magaranaysaayey mucaaradka ahi ay ka soo baxeen oo la doortay, oo Cabdirisaaq Khaliif guddoomiye hore iscasilay mucaaradka ahaa iyo labada xubnood kale shirguddoonka xisbiga mucaaradka ah ee UCID ay ka soo baxeen. Xukuumadda waxaa lagala wareegiyey xisbiga Kulmiye shirguddoonkii golaha wakiilada. Inta badanna magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa lagala wareegay doorashadii markii ay dhacday 2021-kii bishii May markii dhacday, waxaa lagala wareegay inta badan aqlabiyadda magaalooyinkii waaweynaa ee magaranaysaayey ay hore xukuumaddu ama xisbigeeda Kulmiye ay u haysteen. Taasi waxay keentay in xukuumaddu u aragtay xisbigeeda Kulmiye in arrintaasu ay tahay mid dhaawac weyn ku ah haddii doorashadan magaranaysaayey aada looga guuleysto, mucaaradku uga guuleysteen, in doorasho kale oo madaxtooyo haddii ay galaan sanadka 2022-ka inay caqabad badan ay kala kulmi karto. Marka xukuumaddu waxa ay door biday in doorashada ururada magaranaysaayey awoodda la saaro. Marka khilaafku wuxuu salka ku hayay waxay ahayd uun doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada tee soo horeynaysa. Taas ayaa muddo 2 sano ah jawaabteedii magaranaysaay xal loo raadinayay, oo qolada mucaaradkuna meel adag ka taagnayd oo doorashada madaxtooyada soo horeynaysa, qolada xukuumadda iyo magaranaysaay iyo xisbigada Kulmiye ayaguna magaranaysaay doonayeen in lasoo horeysiiyo doorashada ururada. Waxaana wakhtigaasi markii maxkamaddu go'aankaa soo saartay bartaa ka bilaabmay in dhismaha ama aasaaska ururadii siyaasadda ee Somaliland ee magaranaysaay imika ay 10-ka urur siyaasadeed ka soo baxeen ayaa halkaa iyaguna aasaaskooda ka bilowday.
Waayo Saleebanow, labadaas sano intaa khilaafka taagnaa, dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay maxaad nooga sheegi karaysaa?
Aad baad umahadsan Gule Culaabo. Waxyaabaha dhacay muddadaasi waa dhacdooyin aad magaranaysaayey waaweyn oo runtii saameyn weyn Somaliland ku yeeshay. Dhacdooyinkaasi dhacay waxay ahaayeen kuwo amniga saameyn ku yeeshay, kuwo siyaasadda gudaha Somaliland saameyn ku yeeshay, kuwo dhinaca bulshada kala qaybin weyn ku keenay. Dhacdooyinkaasi haddii aynu qaar isdul taagno, waxaa ka mid ahaa dhacdadii dhacday maxay ahayday bishii Juun 9-keedii 2022-kii, markaas oo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ay mudaharaad bartanka magaalada Hargeysa ay ku sameeyeen. Mudaharaadkaasi waxaa dhacay in dad badan magaranaysa halkaasi ciidanka bileyska ay isku dhacay ku dhex maraan, oo dad badan tacadiye loo geysto, oo dad badan oo magaranaysaayey la garaacaya aynu aragno, xildhibaano la garaacaya aynu aragno, siyaasiyiin la xidhxidhaya aynu aragno. Markaa dhacdooyinkaasuna waxyaabihii khilaafka ka dhasha bay ahayd, waxayna dhacday bishii Juun 2022-ka 9-keedii bay dhacday. Sidoo kale dhacdada kale ee dhacday waxaa ka mid ahayd ee iyaduna magaranaysaayey markii dhacdadaas u dhacday, Guuleedow, waxaa markiiba la arkay in khilaafkani uu khilaaf xasaasiya yahay oo aada u culus yahay. Markaas ayaa ergooyin magaranaysaa isxilqaamay ay arrintan inay xal u raadiyaan ay isku dayeen, markaas ergooyin badani ay abuurmeen. Marka dhacdooyin kale dhacay haddii aynu soo qaadano, waxaa ka mid ahayd iyaduna dhacdadii ku saabsanayd bishii August labadii kun iyo koob. Dhacdooyin kale dhacay waxaa ka mid ahaa bishii August 11-keedii 2020-ka, mudaharaadkii weynaa ee magaalooyinka Somaliland ay ka dhigeen xisbiyada mucaaradku ay ku dalbanayeen in doorasho la qabto, ee keentay khasaaraha dhimashada dhaawaca leh ilaa tobaneeyo qofi ay ku dhinteen magaalooyinka Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysaba. Marka taasuna dhacdo kale oo magaranaysaayey arrimaha khilaafku intii ay taagnaayeen ay dhacayn bahayd. Dhacdooyinka kale ee iyaguna dhacay waxaa ka mid ahaa arrintii ku saabsanayd kiiskii ka dhacay golaha wakiilada iyo Golaha Guurtida dhexdooda, ee xeerkii ama ansixintii intay golaha wakiiladu ay ansixiyeen xeer ku saabsan doorashooyinka, wax kabedel ay ku sameeyeen xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland. Inta golaha wakiiladu ansixiyeen ay u gudbiyeen golaha guurtida, oo golaha guurtiduna diidi jiray ee kartoonka kusoo ridi jiray ee barxadda soo dhigi jiray, iyagu haddana golaha wakiilada soo qaadi jiray, golaha wakiilada hordhigi jiray, golaha wakiilada qaadi jiray ee meesha cidlada ah banaanka uu roobka ku helay. Dhacdooyinkii muddadaasi dhacay ayay ka mid ahayd. Waxyaabaha kale dhacay waxaa ka mid ahaa isku dayo badan oo magaranaysaye dhinaca magaranaysaye odayaal isxilqaamay waxay sameynayeen oo iyaguna fashilmay.
Waayo, dhacdooyinkaasi waxyaabaha la yaabkee ku hos jira maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabaha la yaab kale dhacdooyinkaasi ku hos jira waxaa ka mid ahaa magaranaysa muddadaasi waxaa ka mid ahaa in tusaale ahaan Xeerkan kartoonka kale wuxuu ahaa waxyaabaha soo jiitay dadka ee magaranaysa muddada hadalka hayay ee sawirka magaranaysa foosha xun ka bixiyey in golayaasha sharci dejintu ay isku turturaan. Waxyaabaha kale layaab kale waxaa ka mid ahaa in Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo gudoomiyaha golaha wakiilada ahaa uu ka mid ahaa dadkii muddada dheer isku dayayey magaranaysaye in xal loo helo khilaafkan oo magaranaysa mucaaradka iyo madaxweynaha dhowr jeer la kulmay. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ahayd waxyaabaha imika taariikhda marka isbedesho dee imika Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo imika ka mid ah garaadada gobolka Sool inuu isagu xataa laftiisu ka mid ahaa dadkii khilaafkan Somaliland ka taagnaa muddada labada sana ah ka qayb qaatay inuu magaranaysaayey dhexdhexaadinta ka xal loo helo ka qaatay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa ka mid ahaa, jabhado aasaasmay baa ka mid ahaa waxyaabaha kale ee magaranaysaayey intii muddadii khilaafkan jiray dhacay.
Waayo Salebanow, maxaa la odhan karaa ergooyinkii hore way fashiliyeen oo ergooyinkii iminka khilaafka soo xaliyey ay ku guuleysteen?
Guulad Cunaamiyo, waxaa isku dayey intii khilaafkan muddada labada sane ah ee uu jiray ergooyin badan ayaa isku dayey in arrintan xal loo helo. Ergooyinkaasi qaar gudaha bay ahaayeen, xataa beesha caalamka ayaa lafteedu dadaalo badan oo xal loogu raadinaya khilaafka siyaasiga Somaliland ka jira isku dayey. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, waxaa ergo ayaa isxil saartay 20kii bishii Juun 2022kii. Ergoydaasi waxaa isugu jirtay salaadiin, muxuu ahaaye, culimo iyo dad kale oo waxgarad ah. Ergadaasi waxay doonayeen inay dhexdhexaadiyaan oo magaranaysaayey xal loo helo khilaafkii taagnaa, maadaama bisha July, bishii ka horeysay Juun, uu mudaharaad magaranaysaa dhacay uu sababay inuu xaaladda kiciyo oo dad badan la xirxidho, isla markaana magaranaysaa mucaaradku ay aad arrintaasi uga gelgisheen. Marka ergadaasi waxay sheegeen inay mucaaradku kalsooni siiyeen oo magaranaysaayey kalsoonida ay siiyeen ay ku shaqaynayaan. Hase yeeshee shir jaraa'id oo ay qabteen waqtigaasi waxay culimmadaasi iyo salaadintaasi ay sheegeen in madaxweynuhu u diiday inuu kalsooni siiyo, isla markaana uu madaxweynuhu u sheegay in arrintaasi ay tahay arrin dhinaca sharciga loo eegayo, isla markaana aan iyaga kalsooni la siinayn, laakiin gudoomiyaha goortida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye waqtigaasi ee golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo gudoomiyaha golaha labada golo isku dhan iyagu ay arrintaasi u xil saaran yihiin oo ay ka shaqayn doonaan si xal loo heli lahaa. Marka erge kale iyaguna hawsha galay oo magaranaysa taa ka dambeysay oo ahaa ergadii ganacsatada Somaliland ee ganacsatada ugu waaweyn ee Somaliland, iyaguna magaranaysaayey arrintaasi galay. Ganacsatadaasi waxay galeen 25kii bishii August 2022kii ayay iyaguna magaranaysaayey, waa meelaha bil ku dhowaad markii ergadaa hore hawsheeda fashilantay, ayay iyaguna hawshan isu xilqaameen. Ergadaasi talo soo jeedin ayay soo jeediyeen. Talooyinkay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa in doorashooyinka la isku sidko oo magaranaysaay doorasho isku sidkani ay Somaliland ka dhacdo si xal loogu helo khilaafkii taagnaa. Waxyaabaha soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa in golaha wakiilada talo soo jeedintoodaasi la mariyo oo la ansixiyo. Marka la yidhahdo maxaa fashiliyey, waa su'aal aad laysu weydiinayo. Marka su'aal waxyaabaha fashiliyey waxaa ka mid ah ugu waaweynaa madaxweynuhu markasta waxa uu taagnaa in waxyaabahan khilaafka ee taagan si isaguba ku doodayey in loo maro dariiq sharci ah oo sharciga lagu xaliyo. Markaas ku adkaysadii dhinaca sharciga ee madaxweynuhu aanu marnaba magaranaysa ka tanaasulayn isagu dhinaca sharciga ee aanu doonayn in magaranaysa meel dhexa ama erge dhexaysa xal u raadiso ee dhinaca sharciga ku saabsan ayaa la aaminsan yahay magaranaysaayey in ay arrintaasi ay fashilinaysay, iyo inuu isagu doonayo markasta in doonistiisii ahayd dhinaca doorashada ururadu inay socoto, isagoo dhinaca sharcigana u cuskanay markasta. Haddaan Guuleed dhinaca kale usoo gudbo, maxaa ergadan u sahlay inay xal gaadhaan? Ergadan waxay iyagu magaranaysaayey ismagacaabeen ama ay sheegeen inay hawshaa gelayaan bishan aynu ku jirno August bartankeedii ilaa 13kii bishan August ayay ergadan isxilqaantay. Isxilqaanka ergadan waxa uu ka dhashay oo soo dedejiyey inay isxilqaamaan dhacdadii ka dhacday buurta Gacan Libaax ee isku dhicii ciidanka muxuu ahay biliiska halkaasi iyo jabhadda halkaasi ee sababay khasaaraha dhimashada ah ee ilaa sagaalka askari ay ku dhinteen, iyo xaaladda ammaanka Somaliland oo aad u ruxantay ayaa guddidan dedejisay in ay magaranaysaayey ay iyagu ismagacaabaan ama magaranaysa isu xil saaraan hawshan. Waxyaabaha inay guddidani guuleysato oo hawshan soo afjaraan waxaa loo nisbeynaya ama loo sibir saaraya dhowr qodob. Kow, xaaladii taagnayd ayay magaranaysaayey ka faa'iidaysteen oo dhinacyadu u arkeen in xal loo baahan yahay, haddii xaaladdu sii socotana ay faraha kasii bixi karto. Marka ergadani waxay noqotay, ergooyin badan baa magaranaysa hawshan soo xil saaray, laakiin ergadan waxay ergooyinka kaga duwaneyd iyagu way hadleen. Markay hadleen waxay sheegeen in ay go'aan soo saari doonaan, go'aankaas oo noqon doono mid waddanka lagu kala badbaadinayo, isla markaana cidda khaldan haddii ay diidaan dadka dhinacyadaas ay diidaan inay shacabka usoo bandhigi doonaan. Kabacdi waxay ka howlgaleen in dhinacyada la kulmaan. Dhinacyadu Waxay siiyeen kalsooni. Kalsoonida dhinacyadu siiyeen waxay sahashay inay hawshoodii hore usii socoto, oo tusaale ahaan ay magaranaysaayey dhinacyada ku qanciyaan in wixii ay soo saaraanna ay ku qanciyaan. Iyadoo howlahaas oo dhami taagan yihiin ayaa haddana dhacday Laascaanood ka dhacday ee ciidanka qaranku halkaasi kaga soo guuray iyo mashaqadii ka dhacday muxuu ahaye soo guuritaankaasi ay iyaduna magaranaysa hawsha culays kusii kordhisay. Aakhirkii 27-kii bishan ayay soo saareen, maxay ahaydey, go'aan. 27-kii bishan go'aanka markay soo saareen, dhinacyada way ku qanciyeen. Go'aankaasuna wuxuu noqday mid dhinacyadu ay soo dhoweeyaan. Marka kalsoonidaa la siiyey, soo dhoweyntan dhinacyadu ay soo dhoweeyeen ayaa keenaysa, magaranaysaay, iyo xaaladda siyaasadda Somaliland ka taagan oo aan ahayn tii sanadkii 2022-kii ergooyinka ka shaqaynayeen ka taagnay mid ka duwan ayaa magaranaysaa loo lasbeynaya in ay u guuleysatay ergadan u dambeysay.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falaqeynteeni aynu ku eegeynay khilaafkii muddada labada sano ee ka taagnaa Somaliland ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee ku saleysnaa arrimaha doorashooyinka. Waxaana falaqeyntan igala qeyb qaadanaya weriye Salebaan Ibraahim Xaashi, waxaana dala socodsiinaya anigoo Guurada Cunaabiya. Tan iyo kulantidaba waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.